Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa maanta la wareegay kaamka Wadajir ee ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay gacanta ku hayeen dad shacab ah. Wariyahayaga magaalada Gaalkacyo inooga soo warama, Axmed Jaamac Caana Cadeeye, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Halkani oo ah kaamka Wadajir ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta dowladda Puntland waxa ay kala wareegtay dad shacab ah oo horey u qabsaday kaamka, kadib markii ay halkaasi dowladda Puntland ka hirgelisay in ka badan 102 guri, kuwaasi oo loogu talagalay in la dejiyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ay ku dhufatay xoolahoodiina ku waayay abaartii simaha ee deegaanada Puntland. Waxaana munaasabadda lagula wareegayay kaamkani goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliska qeybta gobolka, agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dadkii shacabka ahaa ee kaamkani haystay muddada, iyagoona ka raaligelin ka bixiyey muddadii ay haysteen kaamkani. Waxa ayna sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay gacan ku haynta kaamka Wadajir ay ku wareejiyeen dowladda Puntland.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya odayaasha deegaanka afkooda inaan idhaahdo meeshaan wixii ka taagnaa xoogaa carqalada ka jidhay muddo soo socotay. Waxaan rabnaa marka koowaad dhibta meeshaa ka timid waan xallinnay, inaan marka koowaad raalligelin ka bixinno oo siino dhammaan madaxda sharafta naga soo qabsada meeshaan hawsha u socota, dadka deegaanka nala wadaaga dhammaan, inaan marka koowaad raalligelin ka bixinno hawshaa muddada taagnayd. Waxaan rabnaa marka labaad inaan idhaahdo meeshaan wixii ka taagnaa waa saxnay, maanta waxay ku wareegaysaa maamulka gobolka dhammaantiis, hay-adihii dawliga wax ka qaban lahaa baan rabaa inaan ku wareejiyo.
Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Istanbul shacabkii qabsaday odayaashiisii oday ka mid ahna. Horta marka koowaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa hakadkii ku yimid mujtamaca iyo deegaanka shaqadii loo hayay. Marka labaadna waxaan maanta caddaynaynaa deegaankii inaan wareejinay, caqabadiina aan dhammaynay jidhay, wax ku xiranna aysan jirin, ayna u madax bannaan yihiin maamulku iyo hay-aduhu shaqadii ay u qaban lahaayeen dadweynaha iyo shacabka.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in ka boolis ahaan ay kaamkani ay sugi doonaan amnigooda dadka shacabka ah ee la dejin doono, isagoona kula dardaarmay ciidamada inay soo dhoweeyaan dadka shacabka ah, sugaan amnigooda. Halka Cabdiqaadir Cabdimaalig oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland uu sheegay in goobtani ay wasaaraddu u asteysay in la dejiyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ka soo cararay abaartii simaha ee ku dhufatay deegaanada Puntland.
Anigu saaka waxaan la wareegay boolis ahaan wixii nagaga aadanaa ciidanka halkaa fadhiya oo aad u jeedaan oo 15-ka ah ayaan saakayta ku wareejinnay inay meeshaan boolis ka noqdaan. Dardaarankoodiina way qabaan. Waa ciidan hufan, waa ciidan la soo xulay, waa ciidan aan malaynayno insha Allah waajibaadka looga jeedo inay gudan doonaan haddii lahaydna. Ciidankaas baanu u diyaarinay. Wixii hadda ka dambeeya annagu amnigaan shuqul ku leenna, amniga ayagaan u xil saaray, annaguna waa ku kontaroolaynaa saraakiishooda, saraakiil xigaankooda, dablaydooda. Waxaan rabnaa haddii lahaydmo sida loogu idmaday ciidanka amniga inay ka noqdaan halkan, amnigeeda ay sugaan, dadka shacabka oo degi doona haddii lahaydmo inay u gargaaraan, inay soo dhoweeyaan, inay gacanta qabtaan, inay masaakiista kaalmeeyaan, inay cadowga ka ilaashaan.
Meesha tana ajandaha ay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, u jeexda waxay ahayd, sida Cabditaxaba sheegay, dadkii abaarta kusoo barakacay oo magaalada Gaalkacyo meel kastoo amartid kaam ku yaallo oo heer gaaray in la kala jifeeyo oo la dhaho halkaas reer hebel baa degan, reer hebel, inaan hal meel inta isugu geyno, haybtooduna dadka ay tahay inay yihiin dadkii dhibaatada kusoo dhacday, aan kala lahayn jifi iyo reer hebel keliya, annagoo hubinayna inuu qofkani deegaanka yahay oo uu meeshaan kusoo dhuumanayo, inuu qofka dhibaatada dhabtaa ku dhacda ay tahay. Marka horta marka koowaad waxaan rabnaa inaan ku wacyigalsanaano oo ogaano ajandaha meesha tan iyo meel kale oo dowladdu astaysay ay dadka u dejinaysa inay tahay dadka meesha la dejinaya inaysan ahayn dad wax loo kala qaybinaya, ay yihiin dadkii soo barakacay oo dhibaatada ku habsatay, ha noqdo mid colaadeed iyo ha noqdo mid abaareed labadaba.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaysay sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa kaamkani oo muddo khilaaf uu ka taagnaa, iyadoona ugu dambeyntii uu soo xiray munaasabadda lagula wareegayay kaamkani Wadajir gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur.
Anugu aad baan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay hawshii aan galay oo labada barasaab iiga horreysay oo aniga sida gaarkaa la iigu xilsaaray. Wasiirkuna waxaan u arkaa nin i caawinayay inuu yahay, maadaama ay gobolkaygii tahay. Idinkuna waxaan u arkaa inaad i xurmayseen, ugu dambayntiina i xaal mariseen. Waa walaalnimo, waana ku mahadsantihiin, waana ku wada shaqayn doonaa. Shacabkaygii, walaalahay, ehelkay baa tihiin. Waan idiin mahad celinayaa, waana idiin ducaynayaa. Ciidanka booliska ah gacantaan idinku haynaynaa haddii aan laydmo. Xisaabihii maaliyaddaa jooga, duqii magaaladaa jooga, anaa jooga, taliyihii booliiskaa jooga. Haddii Ilaahay idmo meeshaad joogaysaan waana idinka warqabaynaa. Waxaad xuquuq leedihiin oo xuquuq booliisna leedihiin, waardiyaha halka aan ku go'doominayna aad tihiin, waa helaysaan haddii aan la idmo. Dad maataha soo degi doona. Waxaan idinkala dardaarmayaa, meel hadday wax ka dhacaan waxyaaba badan baa iska yimaada. Dad kaloo khaldan haddaa aragta inaydan islayn, uga taga, annagaa xalinayne oo tiim ah oo wax uun dhan hala diriirinina.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.